Shir ballaadhan oo muddooyinkii dambaba ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka midnimada beelaha Direed ee loo soo gaabiyo MMD. Shirkan ayaa ahaa wadatashi, isku xidhnaansho, isxog waraysi iyo weliba sidii loo jaan qaadi lahaa oo loo dardargelin lahaa howlaha midnimada beelaha Direed. Kadib shirkaasi kadib waxaa halkaasi lagu doortay guddoomiye Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf oo isagoo ah aqoon-yahan, islamarkaana loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha hoggaamin doona MMD ee wakhtigan. Waxaa kale oo jira oo hore loo doortay guddoomiyihii golaha guurtida oo isaguna noqonaya Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo isaguna guddoomiyaha golaha guurtida oo hore loo doortay. Intaasi kadib haddaba shirkaasi halkaa ka dhacay ee sida heerka sare ah loo soo qabanqaabiyey ee ururka midnimada beelaha Direed ee loo soo gaabiyo MMD ayaan guddoomiyaha MMD ee wakhtigan khadka telefoonka si toosa ugula xidhiidhnay stuudioyga magaalada Hargeysa, Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf oo ku sugan dalkaasi Hindiya. Profesore, soo dhowow marka hore.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, weriye Cumar. Waan salaamayaa Bulsha TV iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ama daawanaya TV-gan. Haddii Alla ka dhigay, waxay la tahay weydiinta lay weydiiyey inay tahay inaan ka warramo baraaruga Dareed bilowgiisii iyo maraaxishii uu soo maray iyo qiyamkiisa hadda iyo filashadiisa intaba.
Way.
Yes, waa tii lagu doortay, haddii Alla idmay, magaalada Addis Ababa shirweynihii koowaad ee Dareed hogaamiyaha ruuxiga ah ee Dareed haatan u madaxda ah golaha guursida Dareed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, markii koowaad iyo markii labaadba. Waxaa sidaas lamid a golahaasi uu soo qabtay muddadii uu shaqaynayay ee labada muddaxileed ahayd adeegyo runtii bulsheed oo aad iyo aad u wanaagsan oo uu ku horumarinayo guud ahaan danaha dadka iyo degaamada Dareed iyo kan Soomaaliyeed intaba. Haatanna waxaa loo fadhiyaa shirweynihii saddexaad ee Dareed, goobtii uu noqon lahaa iyo xilligii uu noqon lahaa. Waxaa kale oo intaa wehelisay bishii aan soo dhaafnay horaanteedii in madasha midnimada Dareed ee loo yaqaano MMD, oo ah urur bulsheed hoostaga goloweynahaas guurtida guud ee Dareed, uu sameeyey doorasho dii madaxtinimada, halkaasna lagu doortay inuu noqdo hogaamiyaha muddaxileeda hadda soconaysa, anigoo Cabdisalaan Axmed Yuusuf.
Way, Cabdisalaan, ururka midnimada beelaha Direed ee loo soo gaabiyo MMD oo muddo badan iminka soo jiray, wixii idiin qabsoomay iyo waxyaalaha idiin qorshaysan iyo xilka cusub ee wakhtigan lagu igmaday ee miisaanka iyo culayska leh, maxaad doonaysaa inaad qabato oo tallaabooyinka ku qorshaysan maxaa ka mid ah, Cabdisalaan?
Mahadsanid, weriye Cumarow. Run ahaan, sidaa aad tilmaantay, madasha midnimada Dareed iminka way jirsatay 10 sano ayay ku dhowdahay. Bilowgii hore ee aasaaskeedaba waxaa waxyaabaha aadka looga fakeray ee loo sadkareeyey ka mid ahaa danaha dadka, degaamada iyo dowladaha Dareed ee ku baxsan geeska iyo bartamaha Afrikaba, meelaha qaar ay u dhexeeyaan xuduud beenaadadu, sidii loo horumarin lahaa. Waxaa muuqatay markaa inaanay suurtagal ahayn in siyaasad arrintaa lagaga shaqayn karayo. Waxaa noogu fududaatay inaan adeegsano nidaamka loo yaqaano bulshaawiga, adeega bulsheed. Markaa waxaan unugnay golihii iyo ururkii midnimada Dareed oo isu melmelay madasha midnimada Dareed ee MMD. Qorshayaasha marka iyo ku talagalka aan samaynay wuxuu ahaa in aan dadka Dareed iyo dhammaan dadyooga aan dano iyo degaanba wadaagga nahay ee Soomaalida iyo dadyowga kale een xuduudaha wadaagnaba leh qorshaysano sidii aan ugula dhaqmi lahayn daris wanaag, walaaltinimo, soo dhoweyn, isjacayl, isla markaana danaha dadka iyo degaamada Direed ee dayaca ku maqan aan iyagana, haddii Alla idmay, ku suurto gelin lahayn jawi ilbaxnimo iyo xadarad iyo cilmi ku salaysan oo aan wax kaga bedelno habka muxuu ahaa ay bulshada Direed ugu nooshahay meelaha qaar ee aad moodo inay u baahnaayeen adeegyo kor loogu qaadayo. Qorshayaashii hore aanu soo qorshaysanay kuwaasay ahaayeen. Haatanna su-aashaada qaybteeda dambe ee odhanaysa maxaa iminka idiin qorshaysan, wuxuun baan doonaynaa, haddii Ilaahay idmo, si aan dagaal iyo mushkilad lahayn meel kastaba. Dee Soomaali waa tii uu gumaysigu u qaybiyey qarnigii 19aad dabayaaqadiisi shanta qaybood ee hadda shanta dal loo kala yaqaano. Shantaa dal dee laba noo gaar bay ahaayeen haddaan ahayn bulshada Direed. Saddexdii kale soo hadhay laba ayaan full majority ka nahay, halka oo koonfurta ahna saamayn weyn oo dad iyo degaan ayaan ku leenahay. Si mar aan bulshadayada miisaankaa leh ee shantii qaybood ee Soomaaliyeedba hadday laba gaar u yeeshaan, intii kalena miisaankaa ku leh, awoodeeda, haddii aan la idmo, dad iyo dunyaba aan cududooda u midayn lahayn, isla markaana u samayn lahayn qorshe cilmiyeysan oo geeskan aan kaga dhalino hanaan nabadgelyo bulshooyinka ku nooli ay ugu wada hormaraan, maadaama aan nahay bulshada Ilaahay dee baaxadda dad iyo degaanba uu siiyey, markaana nahay saldhigga maguuraanka ah ee Soomaaliyeed iyo geeskan Africa intaba. Waxaa noo qorshaysan si nabadgelyo ah oo aan dhibaato lahayn dadyowga aan dariska ku nahay Etoobiya, kuwa aan dariska ku nahay Kenya iyo gudaha Soomaaliyeedba in aanu uga dhalino jawi xasilooni iyo horumar wanaagsan ummaddu ku wada tiigsan karayso oo aan majaraha ugu qabno. Waa mahadsan tahay.
Waayo Cabdisalaan, xaggan iyo marka hore Midnimada Beelaha Direed ama MMD waxaynu ognahay inay yihiin dad aada u fara badan oo dega wadamo badan oo shan iyo lixba ku dhow, oo weliba ay aqlabiyadda ay aada ugu badan yihiin Somaliland. Sanad guuradii 18-ka Meeye, maalinta qarannimada ee Somaliland, baa inagu soo fool leh. Qorshayaasha idinka yaala MMD, guddoomiye, maxay noqonaysaa?
Waad wanaagsan tahay mar kale, Cumar, waa su-aal aad u wanaagsan. Yes, dadka dabcan Direed qorshayaasha lagu horumarinayo danahoodu way ka maaxad iyo miisaanba wen yihiin kuwa Soomaaliyeed, sababtaa Soomaalidu waxay wadaagtaa dhammaan waxyaabaha ummadi wadaagta oo dhanba, afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo midabka iyo dalka iyo intaba way wadaagtaa Soomaalidu. Annagu waan kaga duwannahay haddii aan dirnahay intaas oo waxyaabo badan oo Soomaalidu wadaagto oon ku kala duwannahay baa jirta. Waxaa ka mid a afka, waxaa ka mid a muxuu ahaa diinta, sidaas lamid waxaa ka mid a dhulalkaan anagu degnaa waxay ku sii jeedaan dadyooga kale ee aan Soomaalida ahayn ee aan deriska nahay. Markaad kasoo bilowdo gobolka Tana River ee aad ku timaado xadkaan Eritrea la wadaagno dhinacan galbeedka, muxuu ahaa, dhinacan galbeedka Etoobiya, xadkaan Eritrea la wadaagno markaad ku timaado, intaa xuduud ah ee Kenya kasoo bilaabanaysa Eritrea ku dhammaanaysa, reer Soomaali ah oo xadka dadka ajnabiga ah aan la leenahay xaggiisa naga xigaa ma jiro, annagaa u wada xigna. Sidaa daraaddeedna macaamiltanka ugu muhiimsan la leh dadyowga aan Soomaalida ahayn ee aan deris wadaagana. Markay sidaa tahay, markaad eegto kala duwanaanshaha afka, kala duwanaanshaha dhaqanka, kala duwanaanshaha deegaamada iyo sii kala jeedjeedidda, waxaa kuu muuqanaysa halkaa inay ka jiraan baahi loo qabo awood aqooneed, ilbaxnimo iyo karti lagu suurto gelin karayo in intaas oo kala gedisnaanshaha aan kula macaamiltanno, wanaagna kaga soo saarno. Markay sidaa tahay, arrinka ugu dambeeya ee ku saabsan MMD doorkeeda iyo maalinta qarannimada ee Somaliland 18 May, MMD dee inta dal ee aan degaamada ku leenahayba xarumo iyo degaamo iyo howlwadeenno ay ku leedahay, in markaa ku filan oo ka badan oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad madasha Midnimada Direed ee MMD, ninka la yidhaaho Cabdullaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, ayaa halka ka howlgali doona. Iyaga ayaana ku mateli doona maalintaa qaran ee Somaliland madasha midnimada Direed ee MMD. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa sanadkan in ay muujin doonaan muuqaal aad iyo aad u wanaagsan, kagana qayb gali doonaan madasha.
Guddoomiye, dhammaan Profesor Cabdisalaan, waxaa yimid Somaliland guddoomiyaha beelaha Direed ee Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Guddoomiyaha Axmed Cabdulle Xirsi isaga mays aragteen oo howlaha u socday ma howlahan bay noqonayaan xuska 18 May ee Somaliland?
Guddoomiyuhu waan la socday inuu soo booqday Somaliland kana yimid South Africa. Dadkii soo dhaweynayey ku soo dhaweeyey airportka Cigaal Internationalna xubno muhiim ah oo rag iyo dumarba ka kooban oo MMD ka mid ahaa ayaa qayb ka ahaa. Dabcan dee dano iyo adeeg Direed buu u yimid. Haddii uu caasimadii dee Somaliland joogana, halkaasi waa xarunta golaha guud ee guurtida Direed oo waxaa fadhigiisu yahay Sultaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Dee wuxuu tegey gurigiisii ayuu tegey, guddoomiyihiisii baanu la joogaa. Wixii adeega iyo wixii baahi ah uu qabo, MMD ahaan waajibkayaga si firfircoon baan uga gudanayna, horena ugaga gudanay. Kadibna dee guddoomiyihii golaha guurtida jooga oo haddii Alla idmala xidhiiri doona.
Dadka, guddoomiye profesore, dadka Koonfur Afrika ama Soomaalida xaggaa ka shaqeysa inta badan dhibaatooyin baa soo gaadha dadka ganacsatada ah. Arrimahaasi ururka MMD ma la socotaanoo qorshayaal ma ka yeelateen arrimahaasi?
Sida runtu tahay, halkaa aad tilmaantay oo runtii meelihii ay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku godobowday ah ee ay gumaysiga waaweyn ee dunida soo maray ugu godobowday xorriyadoodii iyo udoodidoodii iyo u dagaalamidoodii, ee aad ogeyd heesihii aynu u tirin jirnay ee Afrika ee hurido iyo midab gumaysidiida ahaa, in shacbiga Soomaaliyeed ee halkaa dagaaga ku tegey duruufuhu geeyeen burburkii kadib ay kula kulmaan waxyaaba aanay geyin, arrin dhaba wey. Dee shacbiga Dareed halkaa jooga shucuubta Soomaaliyeed buu ka mid yahay halkaa jooga. Waxaan ka leenahay markaa qorshayaal awareness ugu soo horeeyaan iyo dadka iyaga halkaa tegay ee duruufuhu geeyeen inay muujiyaan taxadar ku saabsan siday naftooda iyo maalkooda u badbaadsan lahaayeen, uguna ururi lahaayeen meelaha magaalooyinka waaweyn ee ay isaga soo koobi lahaayeen meelaha tuulooyinka ah iyo magaalooyinka yaryar ee khataruhu ku badan yihiin. Marka dadaalada aan samaynayna annagu waa inaan bulshada iyada gaarsiisnaa muxuu ahaa wacyigelin ku saabsan sidii ay u taxadari lahaayeen iyo kuwa Soomaaliyeedba.
Cabdisalaan, shir nabadayna oo ay xaggana Somaliland ay ka socdeen guddi Cabdulqaadir Jirde hogaaminayo, xagga kalena Suldaan Wiilwaal iyo rag kaloo badani ay joogeen oo Jigjiga ka dhacay, arrintiisa ma la socoteen MMD ahaan?
Waad mahadsan tahay, Cumarow, su-aashaasi aad bay muhiim u tahay. Ninkaa waxaa la yidhaahaa Garaad Wiilwaal aad sheegayso. Haa, waxaaba jooga oo xogayaha guddiga halkaa. Waxaan anugu hadda kaga qayb qaadanaynay laba nooc oo midna ninkii Cabdiqaadir Jirde iyo nabadaynta guud ee qaranka Somaliland uu ku matalayo ayay ahayd. Midna waxay dhacdadii Dacawooley iyo ergo dhaqan ah oo beesha Arab ah oo ka xaajoonaysa arrintaa. Labadaasaa muxuu ahaa wada socday. Labadaba dee miisaan baanu ku leenahay. Mid waxaaba xogeeye guud ka ah odayaasha ninkaan kuu sheegay aad taqaano, Buraale, oo haddaba ku Dacwoley caawa aan ku ogaa isaga iyo Ugaas Xuseenba. Markay sidaa tahay, labadaa arrimoodba ishaan aad ugu haynay, aad baanu la soconnaa, qorshayaashoodan farsamo miisaan fara badan leh ku leenahay. Haddana ogaalkayo, inkastoo dhowr jeer shirkaa Jigjiga lagu kala kacay, odayaasha Arab iyo Somali State ku kala kaceen, oo ninkaa hadda Garaad Wiilwaal ee aad sheegtay markii dambe meesha la soo geliyey iyo niman Majlis Acla la yidhaah oo culimada Etoobiya ah, oo ugu dambayn xaalkii uu ku ururay in meeshii Dacwooley la odhan jiray ergadaasi Soomaaliyeed iyo federaalkuba tagaan oo ay dadka iska dhaafeen macadirta soo waraystaan oo geedahan u lahaan jiray soo yidhaahdaan ayaan ka warhaynaa. Sidaas si la mid ahna ergadeenna beesha Arab oo runtii dee matalaysa dadka Direed, qadiyadda Dacwooley way ka xoog badatay intii la malaynaye.
Waxay aan kaga warhaynaa oo xubnaha runtii inta badan adeegaa samaynaya oo ugaasku ka mid yahay oo Uburaale ka mid yahayba ay xubno MMD yihiin iyo madaxda MMD ka tirsan yihiin. Waxaan ognahay in aan aad iyo aad iyo aad wadahadalkaa ugu gacan sarraysno, ugu guulaysanay, oo ay xaquna siiyey guushaas, oo federaalku garowsho nagu siiyey, oo ummadda kale ee Soomaaliyeed ee degaanka nala degan marka laga reebo kuwan ummadda shacabkoodii u adeegsaday ciidamadii rigliga ahaa. Waxaad moodaa halkaas guul weyn oo weyn oo weyn baa nooga soo yeetay. Arrintaasina gebagabo ayay hadda maraysaa. Waxaana rajaynaynaa si isafgarada hadda foolkeedii wanaag buu u hortay inay usoo dhammaan doonto. Halkaa keliyana maahe, xuquuqo fara badan oo aan leenahay oo Somali State ku maqnaa inay soo wada fooracayaan oo dhammaantoodba si aan dhiig ku daadanin wixii hadda ka dambeeya ay noogu soo gacan galayaan baad moodaa.
Waayahay, guddoomiye Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf, arrinta aada la wadaagayso MMD oo meelo badan ama waddamo badan oo Afrika ah ku kala nool oo halkan kaala socota, adoo ka faa'iidaysanaya dhinaca khadka telefoonka, fariinta goobaabada iyo dhiirigelinta ah ee aad la wadaagayso maxay noqonaysaa, guddoomiye?
Aad baad umahadsan tahay, Cumarow. Waxay noqonaysaa, walaalkayow, dadkan la yidhaahdo Dir waa buduurkii ama aasaaskii Soomaaliyeed weeye, duqii Soomaaliyeed weeye, geeskan taariikhda lahaanshaha dhuleed ee aan ku degannahay weeye haddaan Soomaali nahay. Markay sidaa tahay, waxaan bulshadayda farayaa oo ugu baaqayaa in magaca aynu leenahay ee Soomaaliba in aan dhallay iyo in nala dhalatay oo aan ka weynahay ka kooban tahay, in aan u cuntanno duqnimadaas, inaan dulqaad ka samayno wax kasta oo haddii aan la idmo ismaandhaafyo ah, in aan soo dhoweyn iyo wanaag iyo muujinno haddii Ilaahay idmay dad jacayl aan u muujinayno Soomaalida kale iyo dadyowga kale ee aan degaan wadaagga nahay ee iyaga laftooda xuduudaha ay muranku nagala dhexeeyo ee meelaha qaar dalba nagaga maqan yahay, sida gobolka City qaybo ka mid oo kale, sida dhinacyada koonfurta fog ee Etoobiya oo kale, dhinacyada qolada Oromada ah. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa inaan ka muujino dulqaad, isla markaana aan ku raadsanno xaqeenna sida ugu wanaagsan ee ugu deganaanshaha badan, aanaan noqonin bulsho na laguma aqoon jirine ee ku caanbaxda qulqulato iyo dhagdhiig iyo dhagar wax ku raadin sida kuwa yowga qaarkood.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha MMD ee beelaha Direed, Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf, oo ku sugan dalkaasi Hindiya. Waraysi dhinacyo badan taabanayey ayuu khadka telefoonka inoogu warramayey. Profesore, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.